Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran Baraare Bulsho, soo dhowaada. Akhyaari, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa imtixaanka loo yaqaano IELTS. Imtixaankan waa imtixaan la qaadayay in ka badan hal qarni. Markii ugu horeysay waxay ahayd, sida ku xusan websiteka British Council, 1889. Waa waqti haatan laga joogo 136 sano. Imtixaankan marka structurekiisa, marka la saxayo, criteriada la raaco, xogtiisu waa mid aada u baahsan. Marka akhyaari, insha Allah muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa afar qodob. Kan koowaad waxa weeyaan imtixaankan waxa weeye waa maxay imtixaankan, what's IELTS, waa uga hadli doonaa. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa structureka imtixaanka, waa imtixaan noocee ah. Qodobka saddexaad isagana aan muuqaalkan maanta kooban uga hadli doono waxa weeyaan imtixaankan sidee loo bookintaa. Qodobka afraad isagana maaragtay waxa weeyaan aan ka hadli doono insha Allah anigu khibradda shakhsi ahaan aan u leeyahay imtixaankan. Imtixaankan waxaan galay waqti haatan laga joogo hal sano. Waxaan idinla wadaagi doonaa meesha anigu aan rabay inaan gaaro iyo meesha aan gaaray iyo caqabadaha maaragtay aan la kulmay. Xog dhammaystiran baan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Dhammaadka muuqaalkana insha Allah waxaan idinla share garayn doonaa insha Allah course aan imtixaankan ka diyaariyey, dhammaan qeybaha muhiimka ah ay tahay qofka raba imtixaankan inuu xoogga saaro. Aniguna insha Allah waxaanba ka mid ahayba dadka candidateska imtixaankan raba mar labaad inay insha Allah galaan. Iyadana xogteeda insha Allah waxay noqon doontaa mid aan idinla wadaago haddii Alla idmo. Coursekaas qaabka isaga diiwaangelin karto iyo websitekeena aan soo gelinay baan idinla wadaagi doonaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Okay akhyaari, haddaan ku bilowno, waa maxay imtixaanka loo yaqaano IELTS? Imtixaanka horta IELTS waa xarfo lasoo gaabiyey ama waxa luqadda Englishka lagu yidhahdo abbreviation. Waa International English Language Testing System. Waa imtixaan lagu ogaado qofku waxa loo yaqaan English proficiency. Qofku luuqadda ma ku hadli karaa? Markuu hadlaya ma la fahmi karaa? Waa qofka maaragtay marxaladda uu joogo imtixaan lagu ogaado weeyaan. Imtixaankan waxaa aqbala in ka badan 12,500 oo urur oo dunida daafaheeda ku yaala. In ka badan, sida websiteka oo ku qoran, 140 dalna maaragtay wuxuu ku leeyahay test centers. Sidoo kale waxa weeye imtixaankan laba qaybood baa inta badan caana, waa academica iyo general trainingka. Labadaas waxaa jira mid la yidhaahdo UKVI ama IELTS for visa, oo dadka waxa lagu xiraa fiisaha iyo maaragtay codsanaya. Laakiin labada qof kasta u furani waa general training. General trainingku waxaa maaragtay uu ku habboon yahay dadka danaynaya wax ka hooseeya degree levelka, ama shaqo ama diploma ama anything oo maaragtay skills iyo waxyaabo kale la xiriira. Academicuna waa dadka degreega, masterka iyo shaqooyinka maaragtay la xiriira danaynaya ayaa gala. Marka farqigaasaa u dhexeeya, waa below degree level iyo degree and above levels. Imtixaanka waxa uu ka kooban yahay ama qofka waxa laga imtixaamaa afar qaybood. Afartaas qaybood si dhammaystiran inuu uga dhisan yahay ama waa afar skills. Kan koowaad waxa weeye listeningka. Qofku waxa uu dhegeysanayo ma fahmi karaa? Haddii qoraal la siiyo, qoraalkaas ma fahmi karaa oo ma akhrin karaa baan ka wadaa dabcan halkan, ama wixii uu akhriyey ma fahmi karaa? Qoraalkuna waxa weeyaan wixii loo diray ma qori karaa? Speakingkuna waa ma qofkaas luuqadda ma ku hadli karaa, ama haddii lagula hadlo ma jawaab celin karaa? Skillsyadaas weeyaan afartaa skills. Band scoreka imtixaankani waa 1 ilaa 9. 0 inta badan dadkaan imtixaankaba gelin baa la siiyaa, ama aan samayn wax attempt ah, aan isku badayinba. Marka haddaan u gudubno structureka imtixaankan, wuxuu ka kooban yahay, saan idin sheegay, waa afartaas qaybood. Qaybta listening oo kale waxaa haysataa 30 daqiiqo.
Iyo waxaa lagu siinayaa afar recording oo maaragtay kala duwan, different accents. Mid laga yaabo inuu noqdo British accent, mid inuu noqdo Indian accent, mid inuu noqdo American accent, mid inuu noqdo Australian, saas oo kale. Suurtagalna inay mararka qaybtood maaragtay noqdaan accents isu dhow dhow, laakiin muhiimaddu waxay tahay waa ma fahmi kartaa waxa maaragtay recordingkaasi uu ku saabsan yahay oo wixii lagu weydiiyey ma ka jawaab celin kartaa. Qaybta readingku isaguna waa 60 daqiiqo. Academicga waxaa lagu siinayaa saddex maaragtay qoraal oo dhaadheer. Generalkana waxaa lagu siinayaa daily text baa lagu siinayaa. Marka academicga iyo generalku dhinaca writingka waxay ku kala duwan yihiin task one keliya ku kala duwan yihiin. Task two waa iskaga mid writing, qaybta writingku. Task one oo kale haddii aad academic doorato, waxaa lagu siinayaa graph ama chart ama histogram, any form of chart baa lagu siinayaa. Chartigaas ama graphical representation of data. Marka waxaa lagaa rabaa inaad waxa halkaas ku qoran aad ku samaysid summary muhiim. Tusaale ahaan, wax kasta oo meesha ku qoran lagaama rabo inaad maaragtay ka fargaraysid. Keliya waxaa lagaa rabaa wixii lagu diray inaad maaragtay meelaha muhiimka ah si professional inaad uga hadashid ayaa lagaa rabaa. Insha Allah si detailed ah baan u gudageli doonaa casharkaas. Waa qayb ka mid a qaybaha ugu muhiimsan imtixaanka markaad ka shaqaynaysid. Writingka iyo speakingkuna waa labada qaybood oo maaragtay u baahan more skills ama waqti badan u baahan inaad fahanto. Marka insha Allah labadaasba iyo skillska kaloo dhanba si detailed ayaan u eegi doonaa. Task two haddaan u gudbo, task two just waa easy, labadan waa isku mid. Haddaan u gudbo qaybta u dambeysa afartaas qaybood, waa speakingka. Speaking oo kale suurtagal inuu kugu qaato 11 ilaa 14 daqiiqo, waana saddex qaybood, waa three parts. Qaybta koowaad waxa waaye introduction. Tusaale ahaan waxa lagu weydiinaya wax la xiriira daily routinekaaga oo kale ama wax noloshaada ku saabsan oo maaragtay oo common ah oo la yaqaan. Kan labaadna waxaa lagu siin doonaa, waxaa lagu siinayaa, maxaa la yidhaahdaa, sticker yar baa lagu siinayaa. Stickerkaas waxaa ku qoran baa note garaysanaysaa, kadibna waa hadlaysaa. Hadalkaas markaad dhammaysid baa waxa ku bilaabanaya part three. Part three marka waa discussion, su-aalaha lagu weydiinaya. Su-aalahaas waa inaad si detailed ah oo maaragtay professional waa inaad uga jawaabtid. Qaybtaasina waa qaybtaas. Qofka waxaa qayb kasta oo ka mid a afarta aan soo sheegnay, qofka waxaa laga rabaa qaybahan: waa fluency and coherence, lexical resource, grammatical range. Haddaan tusaale usoo qaadano qaybta speakingka, imtixaankan band scorekiisa waxaa lagu jaangooyaa criteria international ah oo qoran oo wax kasta oo ku saabsan maaragtay la yaqaano. Macallimiinta maaragtay IELTS-ka qaadayana ama saxaya hadhowdii xataa ay ku jaangooyaanin oo criteriada hadday dhaafaan iyaga la qabsanayo, aanay maaragtay wax aanay ku darsan karin. Marka criteriadan tusaalaan haddaan usoo qaadano speaking oo kale, qaybahan ayaa qofka maaragtay laga rabaa. Kow waa fluency and coherence. Fluency and coherence, fluency waxaa la yidhahdaa qofku awoodda uu ku hadli karo. Waa waxa la yidhaahdo inuu samayn karo, can speak confidently, waa inuu si ay kalsooni ku jirto u hadli karo ama smoothly inuu u hadli karo. Coherenceguna just waxa weeyaan qofku inuusan samayn long pauses, wixiisu waa inay isku xiran yihiin, waa inuu hadli karo si isku xiran. Just pause sometimes waa samayn kartaa, laakiin every time inaad maaragtay daqiiqad kasta inaad istaagtid looma baahna, ama waxay u yaqaanaan too much hesitations. Waa waxyaabaha ka reeban, kama reebana dabcan, laakiin waa waxyaabaha hoos u dhigi kara band scorekaaga. Sidoo kale lexical resource. Lexical resource very simple, waa qofku inuu isticmaalo range of vocabulary, inuu isticmaalo erayo markuu hadlayo oo kale, Inuusan hal erey kusoo celcelin, laakiin uu isticmaali karo vocabulary kala duwan ama topica loo diray. Topic kasta wuxuu leeyahay vocabulary loogu talagalay. Vocabulary loogu talagalay topicaas inuu isticmaalayo ayaa la yidhahdaa lexical resource. Grammatical rangeguna waxa weeyaan accuracyguna waa dhinacii maaragtay naxwaha, qofku inuu maaragtay qaabka structureka iyo u dhisayo hadalkiisa inuu yahay qaab grammar ahaan saxan. Grammarkana insha Allah waxyaabaha aan arki doono haddii Alla idmo. Pronunciationka ayaa isaguna ka mid ah, qofku dhawaaqa ereyada uu maaragtay adeegsanayo marka uu hadlayo, su-aasha loo diray ka jawaabayo, si saxa ma u adeegsanaya ama si saxa aan dhehe si saxa ugu hadlaya. Marka afartaas qayboodba qayb kasta waxay leedahay qiimo u gooniya ama imtixaanka waxay ku leedahay waxa la yidhahdo marks bay ku leedahay. Tusaale ahaan qofka band 9-ka ah waxyaabahaas ayaa laga fiirinayaa. Kan band 8-ka waa waxyaabaha halkan ku qoran. Waqti badan baa maaragta ma haysano, insha Allah kama wada gaarno, laakiin course baa jira hadhowdaan idinla wadaagi doono oo wax kasta insha Allah si detailed aan ugu faahfaahin doono. Writingka ayaa isaguna la mid ah saas oo kale, criterias iyo wax kastoo ku saabsan waa kan isagana task one. Marka haddaan intaas uga nimaadno imtixaan, waxaan usoo laabanaynaa qaybta ah booking the exam ama imtixaankan qofku sidee buu u booking garaysan karaa. Imtixaankan qofku markuu booking garaysanayo wuxuu tegayaa website-ka British Council. Khiyaari, markaad rabtid imtixaankan inaad bookimantid, waxaad ka bookiman kartaa website-ka British Council oo imtixaanka soo diyaarisa. Marka markaad rabtid inaad imtixaanka bookimatid, qaybtan ayaad tegi doontaa. Marka halkan akhyaaraysaa uga jeedaan, anigu imtixaankan hore baan u galay. Waxaan galay 20-kii bishii July 2024. Waxaana ku galay Ethiopia British Council. Marka insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa xog badan oo ku saabsan imtixaankan. Haddaad nagu soo biirtid insha Allah, levelka aan gaaray iyo maaragtay levelka aan rabay inaan gaaro, farqiga u dhexeeya, caqabada aan kala kulmay insha Allah. Haddeer muddo maadaama ay kasoo wareegtay sanad iyo waxaan sameeyey improvement insha Allah. Haddeerna qorshuhu wuxuu yahay insha Allah inaan dhawaan galo imtixaankaas, mar kale isku dayo. Marka adiga waxaan rabaa insha Allah inaad igula soo biirtid, xog badan imtixaankan ku saabsan aan kula wadaago. Marka waxa weeyaan haddeerna waxaan kutusayaa qaabka imtixaankan loo bookinto. Imtixaankan markaa rabtid inaad bookintid, book a new test waa ku dhufanaysaa. Wuxuu ku geyn doonaa markaas, sorry, wuxuu ku keeni doonaa halkan. Halkan markuu ku keeno, wuxuu ku leeyahay inaad kala dooratid nooca imtixaanka aad rabtid inaad gasho. Ma waxaad rabtaa IELTS-ka academic ah, waa wixii ka sarreeya degree levelka, may cafwan, waa wixii maaragtay ka bilaabanaya degree level ama postgraduate ama professional organization aad rabtid inaad u shaqaysid. Generalkuna waa waxa weeyaan waa below degree level weeye, iyo shaqo qofkii ku codsanaya. Kan qaybtan iyadana waxaa la yidhaahdaa IELTS for UK visas. Marka qaybta UK visas, qaybtaas iyadu maaragtay waa dadka visa ayaa wax codsanaya. IELTS ka keliya haddaa rabtid waa labadan qaybood. Marka qaybtan ayaan dooran doonaa academiga ah, maadaama ardaydu inta badan academiga ay daneeyaan. Markaad intaan timaadid, wuxuu halkan waxaa ka dooran kartaa waddankaa rabtid. Tusaalahan hadda aan Ethiopia automatically igu dooray maadaama markii hore aan doortay. Halkan haddaan hadda dib ugu laabano, wadamadii waa kuwaan. Tusaale Soomaaliya aan ka fiirino, Soomaaliya ma ku jirto. SO markaan qoray hadda wuxuu soo saarayaa keliya saddexdaas waddan oo magaca related la Soomaaliya. Tusaale hadda aan qoro Ethiopia. Kadibna wuxuu kala dooransiinayaa magaalooyinka test centersku ay ku leeyihiin British Council. Addis Ababa ka mid ah, Diridhaba ka mid ah, Hawaasa ka mid ah, Jima ka mid ah. Waxaa jira magaalooyin kale oo aan list garaysnayn.
Oo imtixaanada lagu galo jaamacado waxaa kamid a meesha, waxaa kamid a magaalada dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadda oo ah Jigjigaa kamid ah, ma list garaysna. Marka hadda aan doorano tusaale Addis Ababa. Markaan kasoo gudubno, wuxuu na weydiinayaa inaan kala doorano on computer iyo on paper. Labadan waxay ku kala duwan yihiin, kan waxa weeye computer ayaa imtixaanka maaragtay eed ku gelaysaa, oo dee qoraal hadday tahay ku qoreysaa, hadday listeningkii tahay lagaaga daarayaa, kadibna aad ka shaqaynaysaa writingkii saas oo kale, maxaa la yidhaahdaa, qaybihii kale oo dhan, readingkii, wax kasta. Qaybtan paperkana waxa weeye warqad weeye, marka laga reebo de speakingka oo isagu mar kasta maaragtay ama face to face ama maaragtay ah waxa weeye call ah, oo maaragtay centerka intaad tagtid qofkii test takerka ahaa lala kulansiiyo qofkii maaragtay imtixaanka qaadayay. Marka qaybtan sidoo kale wuxuu ku weydiinayaa dateka rabtid imtixaanka inaad gasho inaad doorato. Tusaale ahaan hadda haddaan dhaho "Let me choose the date", wuxuu isiinayaa inaan anigu doorto. Waxaan dooran karaa imtixaanka bisha sagaalaad baan dooran karaa maalmaha available-ka ah. Waxaan dooran karaa bisha October, waxaan dooran karaa bisha November, waxaan dooran karaa December, waxaan dooran karaa January, sanadka cusub, ilaa intaan rabo. Talooyinka anigu aan ardada siinayo waxaa ka mid ah, haddaad rabtid inaad maaragtay imtixaanka si fiican ugu diyaar garowdid, resources badan oo lacagana free ah ku heshid, imtixaankaaga waxaa booking garaysataa wakti ka horeeya waktigaa rabtid inaad gashid, ugu yaraan hal bil. Talada sababtaan u bixinayo iyo xog badan oo ku saabsan insha Allah course-ka ayaan kula wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Marka tusaale hadda bal aan doorano bisha November, ama cafwan, aan doorano bisha, maxaa la yidhaahdaa, October aan doorano. 18-keeda waa available, 13-keeda wuxuu noo gudbiyey, wuxuu nagu soo celiyey, dib buu noo soo celiyey 13-ka. Tusaale hadda haddaan doorto 21, maxaa dhacaya? 21 haddaan doorto, search aan dhaho, imtixaankan toddobaadkiiba hal mar ayaa qaadaan qolyaha British Council. Tusaale hadda 18-ka October waa available, 15-kana waa available. Maxaa la yidhaahdaa, cafwan, 15-ka waxaad geli kartaa speakingka, 18-ka oo ka dambeeyana waxaad geli kartaa saddexda soo haray. Marka sida caadiga speakingka keligii hal mar ayaa la galaa, listeningka, readingka iyo writingkana maalin ayaa la wada galaa. Speakingka hadda tusaale ahaan noo qoran waxa weeye waa video at the test center. Waa bedelan karaa datekan, waa iska bedeli karaa. Tusaale haddii aan ku dhufto speakingka, muxuu siinayaa? 15-ka October. Kan oo kale hadda waxa waaye waa video call, kan waa video call, kan waa video call, kan waa video call, kan waa video call. Dhammaan imtixaankaas waxa weeye wuxuu available ku yahay speakingku video call. Okay, imtixaan kale aan aadno. Tusaale hadda aan aadno imtixaankan aan aadno. Tusaale ahaan waxaa la gelayaa November baa la gelayaa 22-keeda. Okay, imtixaankan hadda speakingku waxa weeye saa ujeedid, kan waa video call, kan waa video call, kan waa video call, kan waa video call, kan waa face to face. Kan waa dooran karaa hadda, waa face to face. Haddaa rabtid face to face, kan waa dooran kartaa, kanna waa dooran kartaa. Sidoo kale isla imtixaanka speakingkiisa waxaa la geli karaa 20-ka November. Fiiri, imtixaanka writingka iyo readingka xillimaa la gelayaa iyo listeningka waxaa la gelayaa, allahuma salli calaa Maxamed, 22-ka. Waxaad dooran kartaa 19-ka, 3 beri ka hor. Waxaad dooran kartaa 20-ka, 2 beri ka hor. Labada option buu ina siiyey. Marka wakaas qaabkaas weeye isaguna. Marka hadda tusaale ahaan oo kale markaa imtixaankaaga bookimatid, "Complete your booking" baa leedahay. Kadibna lacagta bixinteedii iyo arrimahaas ayuu ku weydiin doonaa insha Allah. Kan IELTS-ka waa kan. Tusaale ahaan hadda lacagta imtixaankan uu ka yahay Ethiopia waa 26,600 oo lacagta birta loo yaqaan Ethiopia ama e-birr. Lacagtaasi dollar ahaan waxay u dhigmataa shan iyo waxay u dhigmataa 187, laakiin waa lacagta bangiga.
Lacagta suuqa kale waa raadin kartaa, hadda qof Etoobiya jooga ayaad weydiin kartaa. Haddii aan hadda tusaale ahaan intuso farqiga u dhexeeya imtixaanka berigaan anigu galay iyo haddeer, waxa weeyaan waan idin tusi karaa. Imtixaan akhyaari, haddaan idin tuso imtixaankan isbeddelka ku yimid, tusaale ahaan anigu waqtigan galay lacagtu waxay ahayd 15,800. Berigaa waxaa lagu sarrifayay 133. Marka farqi weyn baa u dhexeeya, isbeddel baa ku yimi. Sida laga sheegana Etoobiya kulle dee waxyaabo badan baa maaragtay isbedelay oo qiimaha la xidhiidha. Akhyaari, marka waxaan idin rabaa ugu dambeyn inaan idin tuso course imtixaankan ku saabsan, insha Allah, aan diyaarinay. Waxaad gelaysaa marka ugu horeysa website-keena, waa baraarebulsho.org. Kadibna click baad siinaysaa. Wuxuu ku keeni doonaa website-ka. Qaybta waxaad tegi doontaa eventska, kadibna koorsadan ayuu ku tusayaa aan hayno oo maaragtay resources qaybaha dhammaan qaybaha isugu jira, iyo sidoo kale inaan samayn doono live classes oo dadku kasoo qayb geli karaan koorsadan. Marka haddaad rabtid inaad iska register garayso, halkan baad click siin doontaa haddii Alla idmo. Kadibna wuxuu ku keeni doonaa formkan. Magacaaga aad qori kartaa, emailkaaga, telefonkaaga. Haddaad rabtid su-aashan aan rabno inaan tusaale ahaan dadka classeska levelskooda aan rabno inaan kula ogaano, imtixaan yarna insha Allah waa idinla wadaagi doonaa iyadana at the beginning, qofku markuu isdiiwaan geliyo oo uu ku ogaanayo levelkiisa. Haddaad imtixaanka hore u gashay oo kale, yes baad dooranaysaa. Haddii maaragtay maxaa la yidhaahdaa scorekaaga aad nala wadaagi kartid, iyadana waa optional, ma aha waxa la yidhaahdo required maaha. Sidoo kale target band scorekaaga, nooca aad rabtid, saddexdaas nooc waxaan ku jaangoyn doonaa insha Allah groupka aan kugu dareeno markaad courseskaas soo gashid. Sidoo kale maaragtay qaybtaa rabtid inaad xoogga saartid, qofba qayb baa maaragtay uu rabaa inuu xoogga saaro, afartan qaybood, iyo wixii maaragtay su'aalo ama comment aad nala wadaagi kartid ugu dambeyn. Kadibna submit ayaad oran doontaa. Insha Allah annagaa kula soo xiriiri doona xogtaada markaan helno. Marka akhyaar, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.